Maanta sida hore loo sheegay waa maalintii dib u yagleelidda amba sixitaanka wixii la raba ha lagu tilmaamee khaladka laga galay culumaa u diinka Soomaaliyeed iyo diinta oo laga fogeeyo dowladda ilaa loo gaarsiiyo heer la dilay, maalintii la sixi lahaa in lagu aadiyo maanta runtii waxay ahayd fikir weyn. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aragtidaas dheer yeelatay. Diinta iyo dadka iyo waxay isku yihiin iyo sida la rabo in layskugu xiro culummada ayaa wax badan ka taataabatay. Dadka meesha fadhiyana waa culumo. Hadda waxaa waaye waxbaan uun isxasuusinaynaahe, wax badan aayada iskuma daliilinayno. Arrinkaas marka maanta in la taago calanka culummada iyo diinta Soomaaliya in la taago, waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nala fadhiya. Madaxweynaha markii uu kaambeynka ku jiray, hadaladii uu dadka shirarka uu la galayay uu dhahayay waxaa kow ka ahaa: "Waxaan rabaa inaan iswaafajiyo diinta iyo dowladnimadeyna, inay iswaafaqaan oo mabaadi'da dadka aaminsan yihiin dadka lagu dhaqo." Runtii waxay tusinaysaa inuu ka rumeeyey shirka intaan la eg iyo hawsha la geliyey iyo waqtiga la geliyey. Bilmunaasaba waxaa kaloo xusid mudan shirkii koowaad ee Jaziira ka dhacay 2000, waxay aheeday 2013-kiina, inuu madaxweynuhu xilka xilligaas haayane waxay tahay miise gaar ah oo tusinaysa in uu diyaar u yahay inuu wax badan ka qabto diinta, saxane fikirka khaldan ee jira. Runtii waxaan rabaa inaan u duceyno dhammaan shuhadadii kasoo bilow 1975-tii ilaa maantoo la joogo. Diinta dad ayaa darteed god u galayay, kuwana waa u dhaawacmayeen. Kulligood inaan u duceyno. Waxaan rabaa shirkan shirkii ka horreeyey oo 13-kii dad qaali ah oo maantaas nala joogay oo culimmada Soomaaliyeed ah ayaa maanta nasiib u yeelan inay soo gaaraan, inaan si gaar ah faatixada ugu akhrino shiikheeni weynaa Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi. Wuxuu ahay runtii shirkaas qabsoomay dadkii lafdhabarka u ahay, arrimo badanne ximbaarsanaa. Maantana nasiib uma yeelan inuu nala joogo, tii Rabbi ayaa ku timid. Inaan xusno culummadii meeshan wax soo gaarsiisa laftirkooda, inaan faatixada u akhrino. Intaas kabacdi waxaan rabaa in aan soo galno mowduuceyna. Culummada waajib ayaa ka saaran bulshada. Bulshada waajibka ka saaran aada u ballaaran yahay. Waxaan rabaa hal aayad keliya in aan macnaheeda isla fiirino. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun." Ilaahay qaryo ma halaago, amba magaalo amba ummad ma halaago, ayada dulumku ma halaago ayadoo dadkeedii ay wax islaaxinayaan. Waxaan rabaa culummada inaan la wadaaga keliya islaax iyo muslix wax u dhexeeya ayaa jira, macnaha farqi qofka naftiisa inuu islaaxiyo oo islaax daat sameeyo iyo inuu muslix noqdo oo bulshada islaaxiyo, labadaba waxaa ka saaran waajibaa ka saaran. Culummadeenna waxaan u badannay markaan xaqiiqda ka hadalno in aan naftayni islaaxeedii, qofku inuu wax barto, asaga naftiisa Ilaah uga cabsado, salaada iyo soonka iyo leylka iyo waxaasoo dhan howl adiga aada leedaha waa tii ummaddaa. Marka layska rabaa tii ummadda oo inaan ahaano dad muslixiin ah. Maanta culimmadii Soomaaliya cidna kama maqna, waa la wada joogaa. Waxaan rabnaa marka in ay ka soo baxaan shirkan loo fadhiyo in aan u istaagno mas-uuliyaddii naga saareed, inaan mujtamacan islaaxino, inaan u istaagno una gudano sida oo Ilaahay uu noo faray. Islaaxa waa tiro badan yahay. Islaax fikri, waxa dhibkan haysta oo kamid yahay in fikrika la islaaxiyo aan rabnaa, islaax amni, mid iqtisaadi, waa badan yahay islaaxa aan u baahannahay. Marka in aan runtii aan u istaagno in aan wax islaaxino, qof kasta oo mu'min ahna mas-uuliyad amba muslina amba culumaa ayaa dalka ka saaran. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashudu bacduhu bacdan." Dhis ayuu isku yahay. Qofka maqan booskiisaa bannaan. Qofka culummada amba ka mid ah mujtamaca oo maqan, dhiskii ou ahaay booskiisiyaa bannaan, baahaladaa kasoo galaa iyo dabaysha. Waxaan u baahanaa marka inaan usoo diyaargarowno in aan islaaxino arrimaha, maxaa la yiraahdaa, bulshada. Annaga ka haween ahaan diyaar ayaan u nahay. Meeshaan magaca aan maanta ku hadlaayo waxaa waaye dalladda haweenka culummada ah ee Soomaaliyeed, magacooda ayaan ku hadlayaa. Haweenkii culummada ahay waa joogaan, inay kaalintooda qaataanna waa rabaan.
Maxaa la yidhaahdaa in, maxaa la yidhaahdaa, culummada Soomaaliyeed ay runtii ay naga mid dhigeen in culummada aan ka mid nahay oo majaalista waaweyn aan ka mid nahayne. Waxaan uga mahad celinaynaa culummadeenna oo garatay in doorka haweenku uusan ahayn door la inkiri karo oo yahay. Marka islaaxa ay joogtane aad isleedahay afkaarta qaar wax badan ayay ragga uga roon yihiin. Maalinta Sulxul Xudaybiya ummaddu madaxa isla gashay, muslimiinta saxaabadii nabiga, ra'yigii Ilaahay ku kala furay ra'yi haween saxaabiyad xaaska nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, Umu Salama ka yimid oo ahay. Saas weli waxaa jooga dad waxbartay, aaraa fiicanna ku jirta, una diyaar ah inay bulshadooda ay maxaa la yidhaahdaa la midoobaan oo wax ay la qabsadaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa taariikhda Soomaaliya. Culummo in la dila maahane keliya, wax badanaa la qalday oo la inkiray. Soomaaliya dhib kama bixin aysan culummo hogaaminayn, weligeed kama bixin. Taariikhda dib haddii loo noqdo, kasoo bilow gumeystihii, culumaa hogaaminaysa jihaadka. Mar kasta oo wax la bedelayo, la islaaxinayo, culumo ayaa hoggaan u ahayd. Laakiin taariikhdaas buugaagtan inta badan laguma qoro. Marka laga sheekaynayo Axmed Gurey amba Sayidka amba Sheekh Xasan Barsanane, culumay ahaayeen lama yidhaahdee, ka shaqsi fardi ayaa loo xusaa. Waxyaabaha u baahana taariikhda la qoraa, Sheekh Bashiir sheega, waxay ka mid tahay bulshadan in la baro in hogaanka iyo dadka badbaadada u ah ay culumo weligood ahaayeen, haddana culumo la-aanteed aysan dhib ka baxayn. Waxaan rabaa towba maanta la sheegay arrin yar ayadana inaan raaciyo. Khalad ka dhacay dowladda ka dhacay ha laga towba keenaan isfarnay, wax fiican waaye, laakiin khaladka dhexdeena naga dhacane inaan ka towba keenno, inaan isku darno ka culumo ahaan. Waxaa waaye khaladaadaa jiro badan oo dhacay ayadoo wax la islaaxinayo wax la qarribay, waa ognahay wixii dhacay. Marka culummadeenni waaweyneed oo diintan saldhigga u ahayd, khaladka ay naga tirsanayaanna inaan saxno, towbakeenka inaan ku darno, waa nool yihiine gogollo loo dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.